Munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa loo qabtay arday ka qalin jabisay Jaamacadda Soomaaliya qeybteeda caafimaadka. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ismaaciil Cali Siyaad oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey ardayda dhammaysatay kuliyadda caafimaadka iyo dadaalka ay ku bixiyeen.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkii iyo sabarkii aad muujiseen muddadii aad waxbarashada wadeen. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa inaad cilmigii aad barateen bulshada Soomaaliyeed ugu qabatiin, kana run sheegtiin wixii aad barateen aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, aadna dhowrtiin anshaxa iyo asluubta xirfadda dhakhtarnimo.
Dhanka kale, Doctor Yaasiin Axmed oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa isna ka sheekeeyey kuliyadda caafimaadka.
Dhigayo iyo meesha uu taagan yahay. Kuliyaddu waxay leedahay library ay taalo in ka badan 60,000 oo buug oo ay ardada u furan tahay ilaa iyo fiidkii. Kuliyaddu waxay leedahay oo kale digital library oo boqolaal kun oo buug ay ku jiraan iyo malaayiin page oo medical journals ah.
Wasiiradda caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xaawo Xasan Maxamed, oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in ay qayb ka qaadanayaan caafimaadka iyo horumarka dalka ardaydan baratay caafimaadka.
Waddankana meesha uu taagan yahay maanta aad arkaysaan iyo dhibka uu ku jiro, adeega caafimaad uu u baahan yahay. Runtii jaamacadda, idinka, waalidiinta, qof walba oo ka qayb qaatay wuxuu ka qayb qaadanayaa waddanka inuu nabad noqdo, dadkana inuu adeeg caafimaad oo tayo leh la siiyo.
Intaa kadib waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya in ay barteen kuliyadda caafimaadka, waana dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay caafimaadka. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.